Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda. Waxaan maanta isugu kin yeedhay inaan laba arrimood wax ka idhaahdo. Arrinta koowaad waxa weeye guddiga doorashooyinka qaranka iyo waxaan jecelahay ereyo iba fura ama kaftan ama xasuus noqon kara inaan ka horaysiiyo. Waxaan ka warqabnay in xilligii aynu kambeynka ku jirnay Madaxweyne Muuse iyo Kulmiye ay aada ugu ololeeyeen Ciro iyo xisbiga Waddani dalka laguma aamini karo. Hase yeeshee arrintaasi gabay bay ahayd, laakiin anigu maanta gabyi maayo. Gabaygana inta badan waxaa lala sugaa xilli ku munaasib ah. Hase yeeshee gefkaa ka dhacay Kulmiye iyo madaxweynaha maanta jooga, anigu raaci maayo waddadii ay raaceen. Waxaan leeyahay, aan odhanayaa, Muuse Biixi iyo Kulmiye dalka waynu ku aaminay. Mana odhanayo Muuse Biixi dalka ha lagu aamini maayo, lagumana aamini karo, ha laga qabto. Laakiin waxaan leeyahay waynu ku aaminay, Kulmiyena waynu ku aaminay. Waxaansan leeyahay Kulmiye iyo Muuse dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo dhaqaale darro ah, maamul habacsanaan ah, qaybsanaan ummadda ah. Mas-uuliyaddeeduna arrimahaas oo dhamme maanta waxay saaran yihiin hoggaanka dalka oo ah xisbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse. Jidka uu dalku maanta ku socdaana haddii aan laga leexin waa jid keeni karaa in qarankani dumo. Ereyadaa waxaan ku kabayaa ereyo farriin ah oo aan u dirayo taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan. Ereyadaasi waxa weeye: hunguriga xisbiga Waddani ee kursiga madaxweynaha kii hore waa ka weyn yahay, rajada guushuna way ka weyn tahay tii hore, howlaha ayna hor yaallaana way ka weyn yihiin, feejignaantana inaga doonayaana way ka weyn yihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa hordhacaas ereyo xikmad ah oo laga dhaxlay Madaxweyne Obama xilligii uu ku jiray, xilligii doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada Maraykanka, isagoo markaa la hadlayey madaxweynaha Maraykanka ee hadda jooga, Donald Trump. Waxaanu ku yidhi af Ingiriisi: "If you have to win campaign by dividing the people, you are not going to be able to govern them and you will not be able to unite them later." Turjumaadda waxaan u daynayaa saxaafadda iyo shacbiga. Aad baa mahadsantihiin. Komishinka doorashooyinka iyo qaranka iyo arrimaha doorashada, xisbiga Waddani isaga oo sababeeyey wuxuu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka taariikhdu markay ahayd 22-kii March, 22-kii bishii saddexaad 2018, isagoo u maray dariiqa sharcigu tilmaamay. Waxaa la yaab leh inaan komishinku kalsooni kala noqoshada xisbiga Waddani waxba ka soo qaadin, hawshiina si caadi ah isaga sii wato ilaa hadda. Xisbigu wuxuu caddaynayaa inaanu waxba ka ogeyn, qaybna aanu ka ahayn wixii uu sameeyey komishinku kadib 22-ka bisha saddexaad 2018. Sii wadashada hawsha komishinku iyadoo uu ka maqan yahay xisbigii ugu weynaa ee mucaaridka ahaa waa gef, waana meelka dhac, waana sharci darro. Waxaan uga digaynaa guddiga doorashooyinka qaranka sii wadashada hawshaasi Ay tahay xeer la sameeyo, hadday tahay magacaabis xubno muhiim ah, ama ay tahay shaqaale halbowle ah. War-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu xusay dhowaan in komishinku soo diyaariyey xeer axsaabtuna ay qayb ka ahaayeen. Waxaa shacbiga Somaliland, xukuumadda, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland ee caalamiga ahba u caddaynaynaa inaan xisbiga Waddani qayb ka ahayn xeerkan iyo wax kasta oo komishinku uu sameeyey kadib xisbigu kalsoonida markuu kala noqday komishanka bishii saddexaad 2018. Xisbiga Waddani wuxuu bishii saddexaad 2018 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u jeediyey in doorashooyinku inoogu qabsoomaan wakhtigooda, isla markaana la bedelo komishanka hadda jooga, lana magacaabo komishan cusub oo dheeli tiran. Waxaanu u aragnaa sii joogista komishankan in macnaheedu yahay doorasho ma qabsoomayso, mas'uuliyaddeedana waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marar badan baa Muuse Biixi iyo Kulmiye ka hor intaanu kursiga fuulin ku eedeeyeen guddoomiyihii hore golaha wakiilada oo wakhtiga ahaa aniga inuu hor taagan yahay in la sameeyo xeerka doorashada golaha wakiilada. Waxaa maanta isweydiintu tahay, maanta ayaa hor taagan? Waxaynu ognahay in maanta Muuse Biixi uu yahay madaxweyne, yahayna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaynu ognahay in guddoomiyaha golaha wakiilada Baashi Maxamed Faarax uu yahay Kulmiye. Waxaynu ognahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha wakiiladu inay yihiin Kulmiye. Waxaynu ognahay in ka badan 55 xildhibaan inay yihiin Kulmiye. Maanta haddii ay doorashadu dib u dhacdo, haddii kootada haweenka iyo dadka laga badan yahay la ansixin waayo, haddii saami qaybsiga go'aan laga gaadhi waayo, lana tixgelin waayo tabashada beelaha darafyada, waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh oo aan lala wadaagaynin Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Arrinta saami qaybsiga, xilligii madaxweyne Siilaanyo waxaynu ogeynin doorashadii madaxtooyada iyo tii golaha wakiilada in la kala reebo lagu sababeeyey in madaxweyne Siilaanyo uu guddi heer qaran oo ka soo tala bixisa go'aana ka gaadha arrintan saami qaybsiga la sameeyo. Hase yeeshee markii arrintaa lagu guulaystay in la kala furo labada doorasho, halkeedii lagama soo qaadin arrintii. Walaalayaal, maadaama aan muddo dheer ka ahaa oday golaha wakiilada, waxaan qabaa in goluhu wakiiladu aanu xel u heli karin arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Arrintani ka maarmi mayso haddaynu doonayno inaan doorashadu dib u dhicin go'aan qaadasho adag oo ka timaada madaxweynaha si doorashooyinku inoogu qabsoomaan. Madaxweynaha waxaanu u gudbinnay asbaabihii komishinka aanu kalsoonida ugala noqonnay ee sharci iyo maamul, waxaana kuwaa sii kaabay barnaamijkii Baadigoob oo ahaa barnaamij baadhiseed oo madax bannaan. Barnaamijkan isna waxa uu daboolka ka qaaday caddaymo iyo dhacdooyin badan oo kaabay kuwii hore ee xisbiga Waddani shacbiga ugu soo bandhigay, kuwaas oo dhammaantood ka marag furaya inaan komishankan lagu kalsoonaan karin dhexdhexaadnimadiisa, inaan garsoor aan kalsooni haysanina aanu garniqi karin. Waa heshiis caalami ah. Komishanka kalsoonidii waan kala noqonnay, hawshiisiina si caadiyu isaga wataa. Madaxweynaha qoraal baanu u qorray in la beddelo komishanka, wax garawshiya ahi kama iman. Waxaa erge noogu yimi Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland oo noo sheegay inay ka ergeeyeen in madaxweynuhu oggol yahay in laga wada hadlo beddelka komishanka iyo arrimaha doorashada, hase yeeshee arrintaasina midho may dhalin. Jidka keliya ee xisbi ahaan noo hadhay waa inaan shacbiga La hadallo, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, kana tashanno tallaabada aan qaadayno. Hase yeeshee, ka hor intaanaan shacbiga la hadal ama taageerayaasha la hadal, waxaannu rabnaa inaannu bixinno fursad kale si xal looga gaadho beddelka komishinka doorashooyinka doorashooyinno dalka uga qabsoomaan. Waxaan diyaar u ahay, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, inaannu ka wada hadallo Madaxweyne Muuse sidii loo beddeli lahaa komishinka. Walaalayaal, xisbiga Waddani waxa uu baadigoob ugu jiraa cadaalad, daahfurnaan iyo hoda lahaansho. Xisbiga Waddani hay'ad ama shakhsiyaad gaar ah oo uu cadaawad u hayaa ma jirto. Waxa uu doonayaa in komishinku ku shaqeeyo dhexdhexaadnimo, daahfurnaan iyo xubno isu dheeli tiran, si daneeyayaasha caalamiga ay xoogaal ugu noqdaan daahfurnaanta hannaankeenna doorasho. Xisbiga Waddani waxa uu si buuxda u taageeray ka qaybgalka doorashooyinka ee goobjoogayaasha caalamiga ah, international observers. Waxaanse ku talinaynaa in qaabka xulashada goobjoogayaasha, xogta iyo maamulkooduba ay daahfurnaato. Tirada goobjoogayaasha caalamiga ee yimaada way yar tahay. Doorashadii dhoweyd waxaa inoo yimi 60 goobjooge oo caalami ah. Taasi waxay sababtay inaanay in badan xogogaal u noqon karin dhacdooyinka iyo.